Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma ahan. Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh khayr Allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey, inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo u arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahda, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso soo qalbigiisa, maxaan ku ihahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi, kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga ah oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku idhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku idhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku idhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iska leh horta xoolaha. Waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jaabka gashtay bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro intii un lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay. Gabar Japanese ah, Jaban of all the people, dadka adduunyada ku nooloo dhan, bal eeg Jabaan iyo Soomaaliya intay isku jiraan. Distance ma aha farqiga dhulka u dhexeeya maahana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya", "Help Soomaaliya" aa ku qoran, jidkayna taagan tahay meel supermarket. Markaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuudiya supermarket uga soo noqotay oo meesha shala ku siinaa. Ilaah idinku dhaariya, mana qabataa? Ma nahay dadkeedii? Meeshaas miyaan gaarsiisannahay? Waa maya, ma gaarsiisnin. Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago. Ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa diinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan, idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo. Maxaan ku idhaahdaay, janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay, janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay, Laakiin wixii naarta lagu tegaayo beledka yaallo inaan muxuu ahay laga hadlin ama si khafiifa looga hadlaa macquul ma aha. Culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan waa inay u soo jeesataa. Sideedabana culimada dadka dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa. Laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka lasoo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheeg hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeynood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin, lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay, waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha, maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha, laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo doodda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live, wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan, dadkana aan la hadalno, aan wax u sheegno. Maxkamad iyo booliis keliya kuma xalli karna mushkiladaana, wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo, dadka wacyigooda waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunya aakhiraat. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen. Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas. Irsaaqad xalaala siisa ilmahaaga, ku barbaari xalaal, kuwo fiicanoo berri markaad dhimato adiga kuu duceeya si ay u noqdaan, oo maxaanku idhahdaye ajarkii aan go'aynin ay ka mid ahaayeen walad saalaxoo kuu soo duceeya, ajarkiisa ma dhammaado haddaan dhimato, camalkaaga hadduu go'o saddexdii. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhinacaas wacyiga inay ka dhisnaadaan.